Madax taabashada 1000-ka qof ee ururada siyaasadda ayaa saaka si toosa uga bilaabantay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadduna waxa ay saaka wadeen sidii ay u hubin lahaayeen tirooyinka ay ururadu keeneen. 14-ka urur siyaasadeed ayaa goobaha kala duwan ee loo cayimay keenay dad aad u tiro badan oo ay doonayaan in ay buuxiyaan tirada loogu talagalay. Ururka Waaberi ayaa ka mid ahaa ururada dadka aadka u tirada badan soo buuxdhaafiyey, islamarkaana keenay goobihii loogu talagalay. Waxaana kala qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Ataashi, sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Cumar Shucayb Maxamed iyo hoggaanka ururka. Waxay sidoo kalena ay halkaasi u mahadnaqeen dadka aadka u tirada badan ee soo buuxdhaafiyey goobtii lagu tirinayey oo dad aad u tiro badan ay soo buuxdhaafiyeen.
Iyo magaala madaxda caasimadda Berbera iyo jamaahiirtii xisbiga Waaberi oo 10,000 oo qof kor u dhaafay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkayga reer Berbera, reer gobolka Saaxil ee sharafta iyo karaamada leh ee na soo ajiibay, ee quruxdaa maanta halkan ka muuqata. Dadka soo ajiibay ee maanta madasha qurxiyey waa idinka. Waxaan ogay anigu Cumar Shacayb haddaan ahay, dadkii aan anigu maaragtay matelayay ugu muhiimsanaa inay yihiin maanta kuwa halaa ka muuqda. Waxaan filayaa inaad dhaafteen, waxaan filayaa inaad dhaafteen 10,000 oo qof halkaas ugu yimi. Komishankii waxa weeyaan markay 7,000 marayaan bay iska noqdeen oo idinka arkayey. Marka waxa weeyaan aad iyo aad ba horta u mahadsantihiin.
Laba arrimood baynu kala dooranaynaa: ma mustaqbalka dhow baynu dooranaa mise mustaqbalka fog? Dhow, ka dhow baynu dooranaynaa. Cumar Shacayb waa nin reer Saaxilah, wuxuu u sharaxan yahay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee ku xiga Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash. Ma aha mustaqbal fog oo la sugayo inuu madaxweyne fulo, waa musharax ku-xigeen dhaba oo aan ahayn sida ururada kale ee reer Saaxil matelayaan, mid mustaqbal fog rajaynaya.
Maxamed wala aalihi wasaxbi wasalim. Maanta Berberi way hadashay, waxay ku hadashay in ay taageersan tahay xisbigii Waaberi, ururkii Waaberi oo maanta u dallacay xisbigii Waaberi. Way aragtaa Berberi waa meesha keliya ee dalka hoggaamisa siyaasaddeeda. Maanta waynu aragnaa meesha ay xaalad imanayso.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa marka hore mahad leh. Marka labaad, waxaan si kaliya laaba ugu mahadnaqayaa ama ugu mahadnaqaynaa annagoo ah madaxda iyo howlwadeennada iyo dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi, dadka reer Saaxil, caasimadda xadaaradda ee soo jireenka ah, oo runtii maantana tusay in ay ka go'an tahay Somaliland inay midabkeeda wax ka beddelaan, una beddelaan midab ka sii qurux badan sida maanta uu yahay. Walaalayaal, waa taataynu doonaynaa, waa taataynu qarannimo ku gaadhaynaa, waa taa midda Waaberi loo aasaasay inuu mideeyo bari iyo galbeed, Somalilandna uu ka dhigo dal la jaanqaada caalamka intiisa kale, lana soo afmeero kala qaybsanka bulshooyinka meel kastoy joogaan, dibad iyo gudaba. Aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ciidamada amniga oo maanta wixii meeshan ka dhacay, dadkii marka ay hoteelkii iyo eriyadii loogu talagalay buuxiyeen, ilaa iyo dariiqyadii Berbere isqabsaday kuyuuga kala maaraynayey. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Kuyuugii hoteelka Suldaan ka bilaabmay wuxuu gaadhay gooladda. Runtii wax aanan weligaya filayn ayaa meeshan ka dhacay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddiga komishinka ururada iyo asxaabta qaranka baan iyagana aad ugu mahadnaqayaa, oo situation aad u adag oo dad 10,000 oo kor u dhaafaya doonayey inay kala soo baxaan keliya inta ay u baahan yihiin, iyagana waa u mahadnaqayaa. Maanta wixii halkan ka dhacay waxay ahayd wax runtii taariikhda Somaliland ku qormi doonta oo u eg doorasho qaran oo maanta la dooranayo madaxweyne. Waxaa isugu yimid kumanaan dad tiradooda ilaa 10,000 kor u dhaafay, kadibna ay noqotay in ay la maarayn kari waayey oo la hagaajin kari waayey. Waxaa runtii mudan waa farriin dhammaan gobollada bari aanu ku wajahanahay ee gobolka Togdheer ugu horreeya. Waxaan u dirayaa farriin ah Somaliland isbeddelka ay ku tallaabsatay inaad la jaan qaadaan oo aad wacdara dheeraysaan.
Qaar ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen in mar walba ay taageersan yihiin ururkooda, islamarkaana ay doonayaan inuu u gudbo xisbi, islamarkaana uu ka mid noqdo xisbiyada qaranka ee mustaqbalka maamuli doona dalka.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.